Tanka bisha toddobaad Juulaay sanada 2021, waxaa nahay Abuukar Cali Cadaawe. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararka dunida ee warbaahintan City. Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu soo dhaweeyey degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ireland. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay xoojineyso waxbarista gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba. Taliya Odowa oo kulan dhiirigelin ah la qaatay kooxda Horseed ee ciidanka xooga. Ciidamada ka howlgala magaalada Gaalkacyo oo la faray inay xoojiyaan amniga magaaladaasi. Iyo saxafi loo xiray akhrin la-aanta wareegto madaxweyne. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka dunida ee warbaahintan City ee u diyaar garooba iyagio intaasi ka faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno sida hordhaca wararka dunida ee warbaahintan City aad ku daawaneyseenba. Degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynayaashii hore, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo halkaa uga sii horeeyey. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu u sheegay in degmada Cadale ay xilligani tahay mid dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan.
Laakiin baahiyo badanaa ka jiro, una baahan in la iska kaashado, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahay iyo cid kasta iida gacanteeda Ilaahay waxgeliyey. Iskaashi badanay u baahan tahay, hadday adeeg caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday waddooyinkii tahay iyo hadday eeraboor tahay, intaba way u baahan tahay. Laakiin waxay u baahan tahay tala intaan ka ballaaran aan ka yeelan doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, madaxweynayaashii halkaasi soo dhaweynta loogu sameeyey, waa Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa iyaga ka mahad celiyey soo dhaweyntaasi loo sameeyey.
Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada hadlaa, waana la helaa Ilaahay idankiisa.
Sida hore madaxdu ugu sheegtay, maanta waa annaguna farxadda ay noo tahay inaan idinsoo booqanno oo aan nimaado Cadale, dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay, si aan xogogaal ugu noqonno oo aan wax nalooga sheegay bes aanay u noqonnine, aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd. Sida Madaxweyne Shariif sheegay, farriimaha qaarkood shir waaba laisuu gudbiyey.
Waa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Markan haddii aynu eegno Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan looga hadlayay arrimo door ah ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ireland. Waxaana kulankaasi intii uu socday looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya.
Wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho laisku raacsan yahay, kuna socota jadwalkii loo dejiyey, wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay, ay muhim tahay in bulshada caalamka, gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin, ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka. Maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan, Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambays bishan dhammaadkeeda aan ku jirno 30-keeda, iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas lagu sii wadi doono.
Waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo warbaahinta uga warbixinayay waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ireland. Markan haddii aynu eegno, saaxiibayaal, mashruuc wax lagu barayo gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Wasiirka oo markaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani wax badan uu ka tari doono baahiyaha gaarka ee ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay ilaa iyo hadda mashruucan fursadda waxbarasho siisay tiro dhan 37,220 gabdhood oo kala jooga Jubbaland, South West iyo gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in mashruucii hadafkii uu lahaa uu gaaray 88%, waana wax lagu farxo. Sida uu qeexayo qorshaha qaran ee horumarinta qaranka, wasaaradda waxbarashada waxay ku dadaali doontaa isku xirka iyo taageeridda fulinta qeybaha kala duwan ee mashruucan aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed, si loo hubiyo in gabdhuhu helaan fursad waxbarasho aqoontooda oo dhammaystiran, iyagoo tixgelin gooni ah la siin doono gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba.
Waa mashruuc wax lagu barayo gabdhaha baahiyaha gaarka qaba. Markaan haddii aynu eegno, saaxiibayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka waxa uu markaasi uu la qaatay kulan dhiirigelin ah, maadaama ay ka qayb galayaan horyaalka Somali Premier League, waxaana uu sheegay in ay helayaan abaalmarino ay ku qancayaan haddii ay noqdaan kooxa markaasi ku guuleysata horyaalka Somali Premier League.
Runtii dadaalka iyo waktiga aadka u qiimaha badan ee aad soo geliseen Horseed iyo meesha aad soo gaarsiiseen oo aad keenteen, aad iyo aad idinkaga mahad celina. Taas markaan ka soo gudbo, runtii dagaal fogaa lagu jiraa. Waxaan marka rabaa inaad dadaalkaas uusan noqonin mid aad halkan ku ekaysiisaan, inaad sii wadaana rabnaa. Waxaan idin rajaynaa guul iyo farxad. Waxaan idin rajaynaa inaad ku guulaysataan, muxuu ahay ii sheege, horyaalka Soomaaliya ee waqtiyada soo socdo hadda aad dabcan aad dagaalankiisa aad ku jirtaan. Ilaahay idinkiis xoogga dalka Soomaaliyeedna ama xafiiska taliyaha xoogga dabcan ma ilaabi doonyo, waxaa ka imaan doonaa abaalmarin aad ku farxi doontaan insha Allah.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isaga kulan dhiirigelin ah la qaatay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka. Markaan haddii aynu eegno, saaxiibayaal, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa isagu waxa uu ciidamada ku sugan saldhigga degmada Gaalkacyo uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug.
Muxuu ahaa dukaamanka iyo shaqooyinka ugu gaarigacanada iyo meelaha ay u badan yihiin oo inta ayagu lacag Shabaab soo siiyo yaa lagu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo miis loo saaraa. Markaasaa la yidhaha meelaha wareeji, beec ahaan u wareeji maayo, xoguu raadinaya. Waxaa la rabaa boliisku inuu ogaado xogta dadweynaha, waa shayga ugu muhiimsan. Boliisku maadaama uu ku dhex nool yahay shacabka, waa inuu ogaadaa xogta dhabta ah ee dadweynaha uu asagu ilaalinayo dhex joogo. Dadweynihii uu ilaalinayay uu dhex joogo waxaa ka mid ah shabaabkii kuwan hadda sheegayna waay. Boliisku waxaa waajib ka saaran yahay inuu ogaado dembiga intuusan dhicin iyo markuu dhacana uu ka daba tago.
Waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug. Markaan akhbaaraadka caalamka ayaynu eegeynaa, saaxiibayaal, wariye loo xiray akhrin la'aanta wareegto madaxweyne. Wariyaha xiran oo markaasi magaciisa lagu sheegay Alfad Angasi Dumunik, kana mid ah wariyaasha markaasi ka howlgala warbaahinta qaranka Koonfurta Suudaan, ayaa waxa uu u xiran yahay hay-adda nabad sugidda qaranka ee Koonfurta Suudaan ee loo soo gaabiyo NSS. Waa aan iraahday mid ka mid ah saxafiyiinta warbaahintaasi oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in Alfad Angasi la xiray kadib markii uu wariyuhu fasax qaatay maalintii uu warkaasi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isagu waxa uu ku eedeeyey wariyaha in uu si ku talagal ah uu u baxay, islamarkaana uu diidayay inuu akhriyo warbixintaasi. Guud ahaan waa iga intaa, saaxiibayaal, wararkii dunidaha aad kala socoteen warbaahintan City. Sidaad la socoteenba, waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, halka farsamada Cumar uu ka qaabeynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono wararka dunida ee warbaahintan City kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.